Dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan joogta, afhayeenka iyo culamaadudiinka iyo nabadoonnadaba, waa ujeedaan maanta sartii Beexani la yaqaanay in maanta dadkii iska lahaa ama xaqa u lahaa in dokumentigoodii, waxoodii iyo gurigiiba lagu wareejinayo. Tanna waxay ku timid runtii dadaal ay guddoomiyaha degmada Shibis iyo odayaasha dhaqankaba galeen oo ahaa in muwaadiniinta iyo guryahoodii si cadaalada, si sinaana, si qurux badan loogu wareejiyo. Waad arkayseen muxuu dadka wareejinayay inay la dardaarmeen dadka kale. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay sinaan. Mana dhici karto qof qof kale gurigiisii muxuu ahaa si xooga ku joogi kara. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa muddadii ay joogeen inay fahmaan in dadka milkiyadda guryaha u leh in guryahoodii xaq u leeyihiin. Annagana maamulka gobolka daana, maamulkii shacabka, waxaan garab taagannahay qof kasta oo cadaalad iyo xaq iyo sinaan ku socdo. Garab weyn oo u noqonaynaa. Waxaana rajaynaynaa qoyskii iska lahaa gurigaana inay runtii milkiyadoodii iyo gurigoodii siday doonaan ay muxuu ahaa u isticmaali doonaan. Maanta waxay ka dambeysana arrintay ahayd guriga waana laga haystaa, nalagama hayso, hawshu waa dhammaatay. Dadkii deganaana waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay u dhaga nuglaadeen guddoomiyaha degmada iyo akhyaarta iyo nabadoonnadaba muxuu ahaa taladoodii. Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Wax kastoo annaga dhexdeennana waxaan ku xallin karnaa si nabad ah, dib u heshiisiina, nabadeyn ah. Marka arrintan waa tusaale. Cid kasta oo guri aysan lahayn joogtana waxaan ugu baaqaynaa intuu waqtigii goorigoor tahay inay qof walbaba ay guri aysan lahayn aysan sii joogin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo guri milkiliyadiisa, sharciyadiisa haystana, hadday noo yimaadaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan sidaan oo kale si nabada ku dhammayn doono. Haddii nabadeyn suuroobi weysana aan sharciga la tiigsan doono. Waa mahadsantiin.